Duqaymihii cir iyo dhulka ahaa ee kooxda Daacish ku bilowday xalay saq dhexe ilaa saakay ayay socdeen, waxaana saakay si toos ah u bilowday dagaal culus oo toos ah. Wararka la helayo waxay sheegayaan Daacish saakay inay diyaarisay 8 nin oo isqarxinaya, mid ka midna uu watay gaari dayno ah.
Xalay weerar baa ka dhacay, nimankii khawaariijta lagu laayay jabba iyo naasabeel baa ka dhacay, gaadiidkooda iyo hubkooduna waa ka ah. Ma garan.
Wakaa gaarigooda xalaas dee qarax ku soo reebay ku qarxsan ciidanka ururka tidwitnaa badan baa hawada ka laacay.
Hawadaa laga laacay waxaas.
Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymihii xalay dhacay oo lagu baabi'iyey Daacishtii ugu badnayd. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa 8da nin ee isqarxinayay saakay oo 3 ka mida ay wateen mooto, hal ka mida uu watay gaari dayna ah, inta kalena ay ahaayeen kuwo iyaga isqarxinaya oo gebi ahaantood lasoo afjaray. Waxaa sidoo kale dagaalka lagu dilay 12 dagaalyahan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ciidamada Puntland oo fashiliyey sidoo kalena kala furfuray qarax aada u weyn oo ay kooxda Daacish rabtay inay ku burburiso saldhigga ugu weyn ee ay ciidamadu ku leeyihiin dhinaca dhulka buuraleyda ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan kuna soo biirtaan barta aan ku leenahay YouTube si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Haddaba saaka maxaa cusub? Barnaamijka waxa cusub iyo update-ka ayaan ku bilaabaynaa. Halkan sidaad ka aragtaanba, deegaankan aad aragtaan ama meeshan hadda qariirada ka muuqata, waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan inay tahay goobtii xalay ilaa saakay ay ku socdeen duqaymaha. Waxaana sidoo kale halkan ciidamada ay ku toogteen 12 nin oo ismidaaminayay, kuwaas oo naftooda halligayay islamarkaana qaraxyo isku soo xiray. Duqaymaha xalay waxaa kaalin weyn ku lahaa diyaarado ay lahaayeen Imaaraadka Carabta oo duqaymo culculus geystay. Waxaana wararka la helaya ay sheegayaan xalay 11kii habeennimo duqaymihii bilowday ilaa saakay aroortii inay socdeen oo Daacish ay ahaayeen kuwo gacna ku gambad ah. Laakiin saakay Daacish meeshii laga sugayey inay dagaalyahano toos ah dagaalka kusoo gasho, waxa ay soo dirtay 12 nin oo mid ka mid ah uu wato gaari dayne ah oo uu rabay inuu toos ugu galo saldhigga ciidamada, iyo sidoo kale 8 nin oo qaraxyo toos ah iyagu isku soo xiray, iyo 3 nin oo watay mootooyin qaraxyo ay ka buuxaan. Laakiin nasiib wanaag, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa fashiliyey dhammaan iskudaygii kooxda Daacish ay damacsanaayeen. Waxaa la arkayaa saakay lug nin Daacishtiisa oo meel taalla, gacan meel taalla, nin madaxa ay rasaastii ka leeftay oo meel taalla, meel yaalla oo rabay inuu isqarxiyo oo aan waaga qarxin, iyo waxyaabo kale oo aad loola yaabay. Waxaana hadda arrintaas markii ciidamada baaris badan ay sameeyeen kadib ay ku ogaadeen ragga qaraxyada isku soo xiray inay gaarayeen ilaa iyo 8 nin, kuwaas oo iska soo hormariyey 3 nin oo mooto wata, weliba mootada nuuca loo yaqaana fekonta, iyo sidoo kale hal nin oo wata gaari dayna ah. Dhammaantoodna ciidamada difaaca ee Puntland ayaa soo afjaray oo soo gabagabeeyey. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno diyaaradaha Imaaraadka Carabta ayaa duqeymo ku arqiyey xalay halkii ay kooxda deganaayeen, iyada oo sidoo kale ay duqeeyeen deegaano dhowr ah oo ay kooxda Daacish ku sugnaayeen. Saraakiil xog ogaal ah oo goobta ku sugan ayaana sidoo kale xaqiijiyey in la beegsaday goobo muhiim ah oo ka mid ah Togga Jaceyl iyo sidoo kale Togga Miiraale, halkaas oo ah meesha kooxda Daacish si weyn loogu burburiyey, sidoo kalena ay xalay kooxda uga carartay meyd iyo dhaawac tiro badan. Sidoo kale waxaa jirta deegaanka Dhadaar oo iyadana xalay duqeymo culculus loo geystay. Deegaankan la yidhaahdo Dhadaar waxa ay degmada Qandala u jirtaa 212 kilomitir, waxaana sidoo kale xogaha la helaya ay sheegayaan in ay jiraan xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish oo xalay deegaankan ka farxaday oo ilaa ay hadda dhuumaaleysi ku jira. Diyaaradaha Imaaraadka Carabta waxaynu dhihi karnaa xalay shaqadii ugu weyneyd ayay galeen.
Goobaha lagu garaacay guud ahaan kooxda Daacish ee duqeymaha xalay ay ka dhaceen haddii aan idinla wadaago waa ilaa iyo shan, waxaana shanta meel ay ka yihiin deegaanka loo yaqaano Qurac, Dandamaale, Daray Madoobe, Garaar, Gaatir Oodan iyo sidoo kale Shabaab. Halkaas ayaa ah meelaha ay ka dhaceen xalay duqeymaha culculus, waxaana sidoo kale lagu soo afjaray kooxdii Daacish. Xogaha kale soo baxaya waxay sheegayaan sidoo kale in deegaanka Haraariyo saraakiishii hogaaminaysay ciidamada difaaca Puntland ay xaqiijiyeen in gaarigii daynaha ahaa uu waday nin Soomaali ah, iyada oo sidoo kale ninka inta uusan gaariga qarxin marka horeba la toogtay. Gaariga ayaana waxaa laga dhex helay xogta ninkan, tusaale gaarigii, taleefankii uu watay iyo xogo kale, taas oo muujinaysa in la fashiliyey iskuday iyo qorshe kasta oo ay kooxda Daacish markaa rabtay inay ku gumaado dadka shacabka ah ee reer Puntland. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa xogaha cusub ee hadba ka soo baxaya furintii hore ee dagaalka. Wixii warar ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ahna guddoomiyaha guddiga taakuleynta ciidamada Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay ku jireen dagaalka iyo sidoo kale taakuleynta ciidamada lagu raadinayo. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeyneynaa wasiirka shirkii jaraa-id oo uu qabtay, laakiin waxaan rabaa barnaamijka qodobadii aynu kusoo qaadan dhinaca faallada inaad noogu rabtaan wixii aragtiyadiina ah, bal aynu wada daawano.
Waxaanu halkan rabnaa inaanu anagu ah guddigii taakulaynta ciidamada Puntland inaanu xoogaa tafaasiilna looga baahday inaanu ku xoojinno ayaan galabta halkan aanu u nimi. Labadeeda garab odayaasha fadhiga iyagoo kolley fursadooda heli doona inay maaragtay iyaguna ay soo jeediyaan. Waxaan marka rabnaa ugu horeyn in aan idhaahno waxaan ka mahadnaqaynaa marka u hore dadka dibadda ku nool. Galabta runtii gudaha iyo dibaddaba labaduba waa leeyihiin mahaddaas. Waxaan si gaara rabnaa inaan dadka dibadda oo aada nooga codsaday oo ku soo celceliyey codsi xaggooda ka yimi in muxuu ahaa mar labaad lala soo hadlo, haddana maxay ahayd si cad waafi ah loogu caddeeyo, taana odayaasha soo gudbin doona. Marka waxaan leeyahay taa mahadnaqa ka sokow, arrintu arrintaynu isla ogeyn waa tii ahayd dalkii oo lagu soo duulay oo ay ku soo duuleen nimanka maxay ahayd ajanabiga ah oo meela ka yimaadeen aan la garanayn, laakiin Ilaahay uun mahadiisa in ciidamadii geesiyaasha ahaa oo dalka u dhashay oo dhallinyarada ahaa inay meel walba intay kaga daba tageen in ay guushu meel fiican marayso oo gebagaba ay marayso. Ilahay inaan ka baryano inay saa kusoo dhammaato. Anoo ku hadlay magaca dhammaan muxuu ahaa guddiga intiisa kale oo dhan inta galabtay nala joogta oo muxuu ahaa xagga qaabilsan xiriirka dibadda iyo wixii ku saabsan xagga dhaqaalaha iyo accountska, anagoo magaca ku hadlaya guddoomiyaha guddiga taakulaynta ah, waxaan leeyahay hadalka galabta halkaas waa hadal rasmi ah, waa hadal maxay ahayd annagu kulligayo aanu diyaar u nahay inaan xidhiirkeennuna sii xoogaysto uu noqdo mid muxuu ahaa hadalkaa qabtaan mar walba inaan ka kaafino oo aan idhaahno naga xishoonina. Su-aashu waa furan tahay, isweydiintu ma xuma, wixii la rabo in wax lagu ogaadana diyaar baan lahay. Waxaan rabay inaan muxuu ahaa arrintan caafimaadka xoogaa yar aan dhinac ka taabto, taasoo ah maxay ahayd si xoog leh aad iyo aad. Waxaan gaar ahaan wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda oo isku dhan, dhakhaatiirta iyo dadka kaleeto maaragtay private-ka ah, sida ay u maaragtay gacan buuxda uga geysteen halgankan hadda socda. Ilaa iyo meel walbaa laga soo gurmaday oo maxay ahayd neersi ha laga soo diro, dhakhaatiir ha la soo diro. Taas waxaa haddana aad iyo aad aan rabaa inaan ummadii maaragtay dareenku meeshuu gaarsiisan yahay ay tahay markii la yiri dhiig baa loo baahan yahay. Weli lama arag dhiig sidaa loo shubo sanadkan maanta ka hor. Waxay noqotay meel walba in la yidhaaho dadkii intaana inagu filane, bal noo soo noqda. Marka Kaydkii hadda waa buuxaa, weli safafkii waa dhaadheer yihiin. Codsigii dadku ay leeyihiin annagaa shubayna ma malayn kartaan, waa magaalo walba oo ku taalla Puntland. Marka si gaara dadku sida hadda maxay ahayd dareenku wada gaarsiisan yahay, kaman xabadda ridaya iyo muxuu ahaa kan ku dhimanaya, waxa dadkiina ay marayaan maanta inay dhiigooda shubaan, wixii xoolahayana sidaa ay kulligood ay wada keeneen. Marka habeen iyo maalin wiilasha maxay ahayd baabuurta wada oo ambulansyada ha noqoto, baabuurtan privateka sidooda qaar iskood u qabso ku ordaya, waxa maarata la qiyaas karo maaha. Marka waxa weeyaan waa ka mahad celinaynaa. Nacam, sidaa hadda dadkiina dibadda jooga lacagta aad u soo dhiibtaan ama aad dareenkanu ku jiro ama habeen oo dhan usoo jeedaan oo leedihiin maxaana laga rabaa, inta gudaha joogtaana intaa inka badan bay qabanayaan, iyagana si gaar aan ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa arrintan rabaa iyaduna inaan ku daro waa xagga waxaan hore u dhici jirin oo iyaduna ugub ah oo cusub. Waxa weeyaan dadkii cunto bisil baa loo keenayaa maxay ahayd ciidamadii, oo weliba inta lasoo bislayo baabuur laga soo buuxso, oo iyadoo sideedii alaabtii kulul lagu kulnaynaya wax walba leh, iyadoo xirxidhan leh, oo qofku loogu geyn karayo meesha godka ku jiro iyo meeshu ka dagaalamayo, heerkaasaa la marayaa. Marka cuntadaas baabuurta bisil oo socota sanadkan cuntooyinka kale waa ka badan yihiin. Taasna waxay ku tusaysaa marka awal waxay xoogaa yar buskooda la sameeyo saas, hadda se cunto raashin ah oo la cunayo oo diyaarsan ayaa lala daba taagan yahay ciidamadii. Taana waxayaan wax uun maaragtay dadku heelanka ay ugu jiraan halgankooda in lasoo gebagabeeyo. Arrintaasna waxay tahay arrin iyadana ka mahadnaqayno, aan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin intii hawshaa soo qabatay, waana inoo bilow maaha dhammaad. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
سم كبد كتب كسب.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Bishaaro dadweyne, idinkuna bilkhayr dhaha. Macadka Khaliil Aldowsari waxa uu qaadanayaa arday cusub. Macadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariim, xifdinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista, ducooyinka, shareecada Islaamka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Macadka waxaa wax looga bartaa qaab online ah dunida meel kastoo aad ka joogto. Macadka waxaa kuugu diyaara macalimiin khibrad dheeraada leh. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xiriirtaa 0612808010 ama 0623104120 ama 0685764337. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda.